بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen ula noolaanaa Qur'aanka ayaanu kusoo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaa laabud noqotay inaan Qur'aankii aan ogaano macaanidiisii oo aan dhuuxno. Waxaanu ka soo bilownay Qur'aanka bilowgiisa, Suuratulfaatixa ayaanu ka soo bilownay. Markii aacuudka aan ka soo hadalnay, waxaan ku dhex jirnay bisinka, bismillaahi. Waxaa inoo dambeeyey Allah ayaanu ka hadlaynay, waa lafduljalaalaha. Allah iyo macnaha Ilaah waay. Sida saxiixa ah, lafdigan lafduljalaala la yidhaahdo, Allah la yidhaahdo, hayru mushtaqin, ma aha mid meel laga soo dhambalay maaha. Wa annahu calamun laa yutlaqu ilaa calaa daati caliya. Waxaa la yidhaahdaa waa calam waay, Allah ismulcalam waay, lagumana itlaaqo ilaa waxaa kaloo lagu itlaaqi karaa Ilaahay daatadiisii oo saraysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, bacdu alculamaana ay yidhaahdeen, ismun mushtaqun min alilaah, isim laga soo dhambashay Ilaah waay. Macnaheedu Ilaah wahuwa alma'luuhu, ma'luuhu lmacbuud, midka la caabudo oo Ilaah laga dhigto waay. Ay macnaha Ilaaha, lafduljalaalaha Allah, isimkaasi waxaa laga soo dhambalay waxa waaye min ilaahin ayaa laga soo dhambalay. Waa isim mutaystay keligiisa cibaado, cibaado mutaystay waayo. Cid kale oo la wadaagaysana cibaadada la wadaagaysana inaysan jirin. Almacbuudu bixaqin macnahaasa laga wadaa Allahda, almacbuudu bixaqin, midka xaqa lagu caabudo waaye, oo waxa waaye cibaadadiisana aan cid kale la wadaajinayn. Midda labaad, Ilaahda waxaa kaloo lagu itlaaqaa calaa kulli macbuudin bixaqin aw laa. Waxa waaye macbuudkana waxa lagu ilaah waxaa kaloo lagu itlaaqaa waxyaabaha waxa la caabudo, xaq lagu caabudo aw laa, mise xaq yaaba lagu caabudin. Fal asnaamu tusamaa aaliha, asnaamta oo baatilka lagu caabudo waxaa lagu magacaabaa ilaahyaal, aaliha. Wa kullu maa yacbudu min duuni illaahi yuqaalu lahu ilaah. Wax kastoo aan Ilaahay ahayn oo la caabudana ilaah waa la yidhaahdaa. Binnisbati liman cabadahu, markii loo fiiriyo cidda caabudaysa ayuu ilaah u yahay. Huma galaba lafdu lilaah, lafdigaasi lafdulilaah markaas ayaa wuxuu qaalib ka noqday calaa maa yucbadu bixaqin, macnaha wixii xaq lagu caabudayo, huwa Allaahu, ayaa lafdigaasi ayaa qaalib noqday. Huma guliba lafdigii ayaa la gediyey. Wa lafdu Allah laa yutlaqu ilaa cala almacbuudi bixaqin. Lafdigan Allah la yidhaahdo, lafduljalaalaha, laguma itlaaqo ama lama siiyo magacaasi, laguma dhejiyo ilaa macbuudka oo xaqa lagu caabudo unbaa iskale. Wa huwa khaaliqu hada alkowni.
Koonkan Ilaahay abuuray waayo. Lafdul ilaahi yutlaqu subxaanahu, waxaa lagu itlaaqaa calaa gayrihi, kuwo kalena waa lagu itlaaqaa. Almacbuudu bixaqin, kuwa xaq lagu caabudo iyo Allah xaqa lagu caabudo iyo midka kuwa baatilka lagu caabudoba. Fa huwa ismu jinsin waay. Marka waa magaca oo ismu jinsi la yidhaahdo likulli maa yucbadu, wax kasta oo la caabudo ayaa soo hoosgalaya. Marka bismillaahi taas ayaan uga soo baxnay. Bismillaahi oo Qur'aanka markii aan fiirino lada alqur'aani waalfuqahaa'i waalmuxadisiin wa culamaau, waxa waaye culummada markii aan fiirino, saddex qaybood ayaan fiirinaynaa bismillaahi haddii la yidhaahdo. Waxa waaye qaybta koowaad, albasmalatu cinda alquraa'i, dadka quraa'da Qur'aanka akhriya basmalada bismillaahidii ayaan ka bilaabayna. Awalan, awalu suuratin ajmaca alqur'aanu cala alcashra cala alihbaati bilbasmala cinda alibtidaa'i biawali kulli suuratin cada albaraa. Waxaa la yidhahdaa bismillaahiga dadka oo maxaan ku rahdaa dadka quraa'da ah, albasmalatu cinda alquraa, quraa'da bismalada waxay u yaqaanaan awalu suuratin, suuradda ugu horeysa oo ajmacu alqur'aan alcashra cala alihbaati bilbasmala, inay sugan tahay suurad kastaba inay magaca Ilaahay lagu bilaabayo cinda alibtidaa biawali kulli suura, suurad kasta awalkeedii magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa, wixii ka soo haray suuratu Baraa. Maxaa yeelay bian kaana alqaari'u qad tanafasa fii nihaayati suura, waxaa dhici karta qofka qaariga ah Qur'aanka akhrinaya in uu neefsado nihaayatu suura, suuradda aakhirkeedii, allatii qablaha oo ka horeysa, wabda'a bisuura, suuradda bilaabaya, allatii bacdaha, ow kaana mubtadi'an, mise wuxuu bilaabaya lilqiraa'ati aslan. Wa hada xukmun caamun fi jamiici suwari, walaa siyaman alfaatixa. Marka waxaas oo dhan qofka markuu qaariga Qur'aanka akrinaayo, mar waxa waaye inuu neefsado fii nihaayati suura, suurada gebagabadeedii oo allatii qablaha, taasi ka horeysay, suuradda uu bilaabaya ka horeysay, iyo suuradda inuu bilaabo oo ka dambaysa markuu tan istaago, mise waxa waaye qiraa'ada ayuu bilaabayaaba aslanba, mise waxa waaye qiraa'ada ayuu bilaabayaa. Wa haadaa xukmun caam. Bisinkaasi suurad kastaba in magaca Ilaahay lagu bilaabo oo waxa waaye ha isku xiro mise ha kala joojiyo, magaca Ilaahay in lagu bilaabo waayo fii jamiici suwar, suurad kasta oo la akhrinayo, walaa siyaman alfaatixa, maba ula jirtaba suuratu alfaatixa, maxaa yeelay ayada aayadaheeba toddobada aayadoodayba ka mid tahay. Qaybta labaad oo waxa waaye bisinka ah fii wasati suura, suuradda dhexdeeda markii lagu jiro. Wa ama ibtidaa'u biawsati suura, qofka inuu suuradda dhexdeedii uu bilaabayo, fa yajuusu likulli alquraa'i alityaanu bilbasmala aw tarkiha, laa farqa bayna baraa'atin wa gayriha. Qaybta labaad, quraa'da bisinka waxay u yaqaanaan fii wasati suura, suuradda dhexdeeda markii la maraayo. Waxa amaa bilowga laga bilaabayo suuradda dhexdeeda, waxaa bannaan qofka qaariga ah, waxaa u bannaan inuu basmalada uu la yimaado bismillaahi, mise inuu ka tagaba, labadu way u bannaan tahay. Laa farqa, farqi uma dhexeeyo bayna baraa'atin wa gayriha, suuratu baraa ha lagu jiro mise suurad kale ha lagu jiraba, mar haddii wasadkaba uu ku bilaabayo, waxa waaye farq waa u bannaan tahay inuu bisin ku bilaabo, inuu iska dhaafana way u bannaan tahay. Qaybta saddexaad, bismillaahiga dadka quraa'da ah bayna suuratayni, suuraddii dhammaatay iyo suuradda kale inta u dhexayso bisinka markuu imaado. Amaa xukmu maa bayna kulli suuratayni, laba suuradood xukunkoodii marka waxaa u dhexeeya bisinka, quraa'da taasi waxay ku kala aragti duwanaadeen. Waxa waaye sidaan soo socotay u kala qaybsameen. Macnaha suuradda dhammaatay iyo suuradda kale la bilaabay bisinka xukunkiisa meeshuu taagan yahay.
Quraa'da way ku kala aragti duwanaadeen. Qaybta koowaad, Qaaluun wuxuu akhriyey iyo wabnu Kathiir iyo wa Caasim iyo Kisaa'i iyo wa Abu Jacfar. Intaasi culimmadaasi quraa'da ah bilfasli, in la kala saaro, bilbasmalati bayna kula suuratayni. Intaas culimmadaasi Qaaluun iyo Ibnu Kathiir iyo Caasim iyo Kisaa'i iyo Abu Jacfar, intaas waxay qabaan in bisinka iyo labada suuradood dhexdooda bisinka lagu kala saaro. Waxa waaye bilfasli, in la kala saaro, bilbasmalati bayna kulli suuratayni. Amaa kuwa kale, wa qara'a Xamsa, Xamse wuxuu akhriyey iyo Khalaf biwasli suuratayni, labada suuradood in la wasliyo oo la xiriiriyo, min gayri basmala, ayadoo bisin loo dhexaysiinayn. Kuwii hore waxay dhaheen suuradda markii la dhammeeyo, suuradda kale inta aan la bilaabin in basmalada la akhriyo waayo. Kuwaana waxay yidhaahdeen waxaa u bannaan, waxa waaye waxay akhriyeen Xamsa iyo Khalaf labadaas qaari, waxa waaye in labada suuradood la xiriiriyo oo aan basmalo loo dhexaysiinin. Taasna waa mid waayo. Qaybta saddexaad, Warash waayahay, wabnu Cumar wabnu Caamir wa Yacquub halaathatu awjihin, saddex qaybood ayay u kala saareen. Waxaa soo arooray wa warada can Warashin qiraa'atu Warash iyo wa Abi Camr iyo wa Ibnu Caamir wa Yacquub. Intaasna saddex qaybood ayay bisinkii labada suuradood dhexdooda ayay ka qaateen. Albasmalatu, basmalada ba'da, waxa waaye assaktu, sakti, aamusid, min gayri tanafusin, ayadoo oon la neefsanaynin, walaa basmalatin, basmalada ja'da waslu suurati biduuni basmala. Kaas waa qeyb, saddexdaasay u qaybiyeen. Walaa khilaafa, wax khilaafa kama taagna, fii ana albasmalata juz'u aayatin min suurati Namli. Khilaaf kama taagna basmalada, bismillaahida, qayb aayad ka mid tahay Suuratu Namal, aayadaheeda aayad ka mida inay tahay, taasi khilaaf kama taagna. Walaa khilaafa fii tarkiha, khilaafna kama taagna ka tegitaankeeda, min awali suurati Baraa lijamiici alquraa. Macnaha labadan waxay isku waafaqsan yihiin inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim oo Suuratu Namal ah inay aayad ka mid tahay, khilaaf kama taagna. Waxa waaya in lala imaanaayo, khilaaf kama taagna. Midda kale, bismillaahi Suuratulbaraa markii la bilaabaya in bisinka laga tagana, waxa waaye dood kama taagna. Qeybta afaraad, awjuhu maa bayna suuratayni, labada suuradood qaababka loola laisku xiriirinayo ama loo kala goynayo. Qofka qaariga hadduu xiriiriyo aakhira suuratin, suuradda aakhirkeedii, bilatii bacdaha, midda ku xigta hadduu ku xiriiriyo, aw gayrihaa siwa Baraa'a, falahu halaathatu awjuh. Waxaa la yidhaha qofka qaariga Qur-aanka akhrinaya marku uu xiriirinayo suuradda aakhirkeedii, oo markuu suuradda dhammeeyo midda ku xigta markuu ku xiriirinaya mise wax kale uu ku xiraayo, Suuratulbaraa haddii laga reebo, saddex qaybood ay galaysaa. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa qatcu ljamci, ayagoo dhan in la kala gooyo, ay macnaha qatcu suuratin, suuradda dhammaatay in laga gooyo, can ilbasmala, iyo iyadii basinka la kala gooyo, can awali suurati athaaniya, suuradda labaad markii la bilaabaayo iyo suuraddii markii lasoo dhammeeyo iyo bisinka in la kala gooyo, waa qeyb ayaa bannaan. Qatcu aakhiri suura, qeybta labaad, suuradda aakhirkeed in la gooyo waayahay, suuradda aakhirkeedii ayaa la joojinayaa. Wa waslu basmalati bilawali suurati alukhraa, bisminka iyo suuradda kale oo ku xigta ayaa la xiriirinayaa, siwa alatii taliiha am laa, midda ku xigta ha ahaato mise mid kale ha ahaato, taasna waa weji waay.
Qaybta saddexaadna wasluljamci, kulligooda in la xiriiriyo, mise waayahay wasala aakhiru suurati bilbasmala, in suuraddii uu dhammeeyey aakhirkeedii inuu ku xiro bismilada fii awali suurati alatii taliiha, iyo suuradda kale ku xigta, saddexdoodaba inuu jamciyo. Wayamtanicu marka intaas waa la ogol yahay. Wayamtanicu waxaa reeban waslu aakhiri suurati bilbasmala, inuu qofka suuradda aakhirkeedii intuu ku xiro bisinka uu kula xiro oo waqafa calayha meesha uu ku istaago, taasi lama ogola, mamnuuc waayo. Uma markaas kabacdin ibtida'a biawali suura, suuraddii kale oo uu iska bilowdo, lianna albasmalata lilawali suura laa liaakhiriha. Macnaha waxa waaye in suurad markaad dhammayso oo intaad bisinka suuraddii kale aad bisinkeedii aad ku xirto ku istaagtahay ma bannaana, oo kadibna aad suuraddii kale aad dhinaca ka bilowdo. Qeybta shanaad, awjuhu maa bayna alinfaaqi, maa bayna alitifaaqi, maa bayna alanfaali waalbaraa'a. Suuratu alanfaal aakhirkeedii iyo suuratu lbaraa qaabka layskugu xiraayo, ilaa labada suurad waa isku xigaane. Idaa wasala alqaari'u aakhira alanfaali bilawali baraa'a, qofka hadduu suuratu alanfaal markuu dhammeeyo baraa'ana inuu ku xiro uu rabo, saddex qaybood waayo. Waxaa la rabaa waslu aakhiri alanfaali, suuratu alanfaal aakhirkeeda inuu ku xiro biawali tawba, suuratu lbaraa awalkeedii, biduuni albasmala, isagoon bisin u dhexaysiinayn. Maxaa yeelay bara bisin ma laguma bilaabe. Taasi qaab waa la ogol yahay. Waxaa kaloo yahay alwuquufu, inuu qofka istaago maca tanafusi, isagoo neefsanaya, calaa aakhiri alinfaaq anfaal, suuratu alanfaal aakhirkeedii, huma bad'u baraa'atin biduuni albasmala, inuu suurata anfaal wuu dhameeyey, wuu neefsaday, waxa waaye aakhirkeedii ku neefsaday, kadib waa bilaabay baraa suura isagoon bisinna ku darin, taasna way bannaan tahay. Midda saddexaad, qadcu sawti, codkiiba inuu gooyo. Tii hore neefsi unbay ahayd, codki inuu kala jaro biduuni tanafusi, neefsi la'aan, can aakhiri alanfaali, suuratu alanfaal aakhirkeedii, limuddatin yasiira, muddo yar inuu kala aamusnaado. Uma markaas kabacdin alityaanu biawali baraa'a, inuu bara awalkeeda inuu la yimaado biduuni albasmala, intaas way bannaan tahay. Amaa idaa wasala alqaari'u, qofka qaariga hadduu xiriiriyo awalu suuratin baraa, suuratu lbaraa awalkeedii, biaakhiri suuratin, suurad kale aakhirkeeda, mimaa cadaa mimaa bacdaha, wixii ka dambeeya, calaa gayri tartiibi musxafi, waxa waaye mithaal ka aakhiri alkahfi, suuratu lkahfi aakhirkeedii ayaa wuxuu ku xiray maca awali baraa, suuratu lbaraa awalkeeda ayuu ku xiray, falaysa lahu ila alqatc, taasi wax kale kuma bannaana. Macnaha tii hore suuratu lanfaal iyo baraa ahayd, haddana suurad kale oo mithaal ayaan soo qaadanay, suuratulkahfi oo kale ayaa wuxuu waxa waye aakhirkeedii markuu dhammeeyey ayaa bara ayuu ku xiray. Waxa waaye uma bannaana ilaa inuu kala gooyo unbaa u bannaan. Wa yamtanicu alwaslu wasakt, waxaa mamnuuca inuu wasli ku sameeyo, xidhiiriyo, mise sakti inuu aamusnaan uu sameeyo, lilcagsi tartiibi lmusxafi, sida musxafka tartiibtiisii cagsigeedii oo ka soo horjeeda. Wa kadalika low kurira suuratu nafsaha, low karara assuuratu nafsaha, haddii suuradda nafteeda hataa uu soo celcelinayo, karar uu ku samaynayo, taasna marka waa midaas waayo. Wa haadihi alawjuhu jaa'izun, qaababkan aan soo sheegnay oo dhan way bannaan yihiin, bayna aakhiri aayati suura wa qabla baraa'atin wa baynaha. Wa haadihi alawjuhu, qaababkan aan soo sheegnay, jaa'izatun, way bannaan tahay, oo u dhexaysa bayna aakhiri aayatin, aayadda aakhirkeedii iyo suuratun qabla baraa, suuradda bara ka horeysa, iyo wa baynaha inta u dhexaysa. Intaasoo dhan qaababkaas aan soo sheegnay way bannaan tahay. Wa tarku lbasmalati fii awali suurati baraa, inuu qofka basmalada uu ka tago suuratulbaraa awalkeedii, licadami tawaatur riwaaya, macnaha riwaayooyinka oo tawaaturka Tawaatur la-aanteeda biha can rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalama, walitarki kataabiha fi lmusxafi, faqad xudifa lixadfiha minhu, wa tuqra'u can saa'iri suwari lihubuutiha fiiha. Basmalada inuu qofka uu ka tago, in laga tago aan bisinka lagu bilaabin Suuratulbaraa bilowgeedii, maxaa loo yeelay? Tawaatur la-aan, riwaayooyinkeedii tawaatur la-aan ayay ku yimid oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay. Iyo taas waa qodob waay. Iyo waxaa kaloo jira, musxafkana laguma qorin. Markii la qorayo Suuratulbaraa, magaca Ilaahay laguma bilaabin, saas darteedaa loogu tegayaa. Marka waa la xadfay oo waa laga gooyey lixadfiha minhu. Wa tuqra'u fii saa'iri suwari, suuradaha kalena bisinka waa la akhrinayaa, lihubuutiha fiiha, way sugan tahay. Waxa waaye tawaaturna way ku timid bisinka in suuradaha kale lagu bilaabo. Waxaa kaloo jira, waxa waaye waana la qoray oo saxaabadu way qoreen. Amaa cilatu alxadfi Suuratu lbaraa, cilladda bisinka looga gooyey waxaa la yidhahdaa lianna albasmala aayatun, aayatu amaan. Magaca Ilaahay wixii lagu bilaabo calaamad oo waxay ku tusaysaa calaamatu amaan, inay waxaan amaano inay jirto. Wa baraa'atu nasalat linaqdi cahdi almushrikiin. Suuratulbaraa'na markii ay soo degaysay, ballan burinta mushrikiinta ay ballantii ay buriyeen ayaa lagu bilaabay. Iyo wa iclaani alxarbi, amni iyo xarbina way iska soo horjeedaan. Suuradda waxaa lagu iclaamiyey dagaal calayhim, inay mushrikiinta dagaal ayaa loo iclaamiyey. Wa hada laa yatanaasabu maca alamaan. Waxa waaye dagaal iyo amnina bisinka maadaama amaan uu tusaayo, meeshaana iyo dagaal lagu bilaabay, macnaha marka isla meel islama galayaan waayo. Falbasmalatu raxma, magaca Ilaahay bisinka waa naxariis. Wa baraa'atu cadaab, waxa waaye bara'na, waxa waaye suuratulbara'na cadaabay ka hadlaysaa. Waxa waaye taasi marka waa warada haada, taasi waxaa ka soo arooray oo waxa laga soo guuriyey Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, asagii aabbiisaba Allaha ka radne, wa annahu sa'ala Caliyan, Cali ayaa weydiiyey, fa ajaabahu bidalika. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas Cali markuu weydiiyey saas ayuu ugu jawaabay. Marka taasna waxa waaye meelaha ay ku qoran yihiin ka fiiri, undur Sheikh Cabdulfataax Alqaadi Alwaafi bisharxi Shaatibiya. Intaas ayaa looga hadlay. Alkashfu can wujuuhi alqiraa'ati asabca, meelahaas ayaa looga hadlay. Wa cadami wujuudi albasmala, bismi la-aanta marka, bisin la-aanta marka, wujuud albasmala waxa waaye bisin la-aantaani fii awali amrin tawqiifiyun bitacdiimi illahi lirasuulihi sala Allahu aleyh wasalama wa tartiibiha bacdi suurati alanfaali haabitatun min alcaradatayni alaakhiratayni lilqiraa'ati bayna Jibriil warasuuli sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye bisin la-aantan suurat lbaraa fii awaliha amrun tawqiifiyun, in baraa bisin aan lagu bilaabin waa amar tawqiifi waaye. Bisin la-aantaasi waa amar las amray oo tawqiifi waaye oo rasuulka ayay ku sugnaatay waaye. Waxa waaye bitacdiimi illaahi, Ilaahay weynayntiisa oo Ilaahay uu weyneeyey, lirasuulihi, rasuulkiisa uu weyneeyey, taas waa mid. Iyo wa tartiibihaa, tartiibta waaye, bacda suurati Anfaali, Suurat Lanfaal gadaasheedii, haabitun waa mid sugan waaye, min alcardatayni alakhiiratayni, labada bandhig oo dambe, lilqur'aani, qur-aanka, bayna u dhexeeya bayna Jibriil calayhi assalaam iyo wa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Idaa caaradahu alqur'aanu kulluhu fii shahrin, idaa caaradahu alqur'aan, Malaku Jibriil markuu u bandhigay oo qur'aanka u bandhigay dhammaantiisa fii shahri Ramadaan, taas ayaa marka kutusaysa waayo. Alladii kaana qabla mowtihi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka marku uu intuusan dhimaninna oo u soo bandhigay, wifqa tartiibi aayaati suurati almusxaf, qaabka musxafka tartiibtiisa, kamaa hiya calayhi alaan, sida hadda musxafka qur-aanka aan ku hayno, Malku Jibriil ee rasuulka waxa waaye ayaa ka wada shaqeeyey. Taas waa mid waaye. Waxa waaye walathar Alwaarid. Athar kale waxaa jiro oo soo arooray Cuthmaan ibni Cafaan arrinkaasna ka soo arooray, wa huwa ana rasuul sal allahu aleyh wasalama maata, rasuulka inuu geeriyooday, duuna an yubayina mawdicu suurati bibaraa'a min alqiraa'ati, atharun gayru saxiix. Macnaha waxaa leeyahay rasuulka sal allahu aleyh wasalama markuu geeriyoonayay, waxa waaye mawdica la dhigayo suuratulbaraa iyo maxaan ku rahdaa atharka ku soo arooray hayru saxiix waaye, macnaha mid saxa ma aha. Marka waxa waaye tawqiifi waaye. Suuradaha musxafka sida hadda u kala horeeyaan tartiibta waa tawqiifi waaye. Macnaha mid tawqiifi waaye waxaa laga wadaa waxa waaye wax oo rasuulka ogaa waaye. Marka wixii tawqiifi ahna sidoodii ayaa lagu wadayaa. Suuratulbaraa'na meeshaas ayaa tartiibtaas ayay ku jirtay. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa basmalada lada alquraa'i waalfuqahaa'i waalmuxadithiina wa culamaa'i. Waxa waaye aan qaybta koowaad waxaan ogaanay lada alquraa, waan ogaanay. Qaybta labaad albasmalatu cinda culamaa'i alcadadi, culamada kale. Ajmaca culamaau cadad alaaya aaya, waxay isku raaceen culammada waxa waaye aayadda tiradeedii cilmu alfawaasil calaa cadami cada albasmala, wixii ka soo haray basmalada aayatu min awali suura inay tahay. Wa in rusimat fi lmasxafi, in kasta oo musxafka lagu qoray. Wa min alculamaa'i alcadad maa cada albasmala aayatun fi awali alfaatixa, wa minhum man asqatahaa. Culimmadu waxay kala yidhaahdeen waxyaabaha isku ijmaaceen aayadaha markii la tirinaayo, waxa waaye cilmu lfawaasilka, calaa cadami cadad albasmala aaya, maxaan ku rahdaa basmalada inaysan aayad ahayn oo fii awali suuradaha kale awalkooda. Wa in rusimat fi lmusxaf, in kasta oo musxafkaba lagu qoray, culimmada waxay yidhaahdeen aayaddaasi bisinka aayaddaasi aayadaha suuradaha lagu bilaabay ka mid laguma xisaabayo, inkastoo musxaf ku qoran yahay. Lakin wa min alculamaa'i alcadadu min cadad albasmala aayatun. Waxa waaye culimmada waxaa kaloo ka mid ah tiro oo cadal basmala, basmalada ka soo hartay, aayatun inay tahay fii awali alfaatixa, wixii suuratu alfaatixa awalkeedii. Wa minhum man asqatahaa, kuwa waxaa ka midaba oo ay rideenba bisinka ka mid ma ahaba ay dheheen. Wa ajmaca culamaau alcadad calaa ana cadadu ayi suurati alfaatixa ijmaalan sabca aayaatin bilitifaaqi. Culimmadu waxay isku ijmaaceen cadada tirada calaa ana cadadu ayi suurati alfaatixa, suuratulfaatixa aayadaheedii, ijmaalan si duduub ah inay tahay sabcu aayaatin, toddoba aayadood, bilitifaaqi, maxaan ku idhaahdaa ayadoo laisku waafaqsan yahay, khilaaf aan ka taagnayn. Abu Hurayra, Allaha ka raadnooday, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Suuraddan magaceeda la yidhahda Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sabcu aayaatin, waa toddoba aayadood waayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka oo magaca Ilaahayna bismi illaahi araxmaani araxiimna, ixdaahunna, toddobada mid ka mida waayuu yidhi Abu Hurayra. Wa hiya asabcu almathaani, faatixada waa toddobada la soo celceliyo, iyo walqur'aani alcadiim, iyo qur'aanka weyn waaye. Wa hiya suuratu alfaatixa ummu lqur'aani, qur'aanka hooyadiisa waaye. Wa faatixatu lkitaabi, kitaabkana tii lagu furfurtay waaye. Imaamu Tabaraani ayaa fi lawsat ayuu ku wariyey, Bayhaqina lafdigan asagaa iskale. Wa qaala Alhaythami: rijaalu hiqaat. Xadiiskan raggii soo saaray waa lagu kalsoonyay jamcu zawaa'id. Taasna waa mid waay. Fa hiya sabcu aayaatin, faatixada waa toddoba aayadood waay. Calaa ayi xaalin cinda jamiici culamaa'i cadaa ayi qiraa'ati alkariimi, waاkhtalafuu fi tafsiiri dalika, waxay ku kala duwanaadeen kala bixinta. Faman cadaa waaye famaa cadaa basmala asqata, qofka maxaan ku dhahdaa bisinka aan xisaabaynin, asqata wuxuu ridayaa ancamta calayhim oo meeshaasuu kala goynaya. Waman cadaa ancamta calayhim asqata albasmala, qofkii tiriya ancamta calayhim aayad ka dhiga, bisinkuu ka goynaya. Maxaa yeele toddoba aayadood inay tahay dood kama taagna.
Qaar ayaa bisinka, kuwa bisinka ka goynaya, ancamta calayhim ay aayad ka dhigayaan. Taasna waa mid waay. Waqad cadda almusxafu almakiyu waalkuufiyu, wuxuu tiriyey musxafka oo makiga ah iyo kuufiga ah, albasmalata aayatun, basmalada waa aayad, waayahay, wa awsatun ancamta calayhim min alcadadi. Wa cadamu lmusxafi almadani alawalu, tan hore waaye, walakhir wa akhiirun walbas waaye, walakhiiru walbasra washaami ancamta calayhim aayatun waasitun albasmala maa cada. Marka meeshaas ayay ku kala baxeen. Musxafka alladii bayna aydiina biriwaayati Xafsin can Caasimin, musxafka hadda han haysano oo waxa waaye riwaayada Xafso oo Caasim uu ka soo wariyey, Caasim Alkuufi, wa huwa yacudu albasmala aaya min alfaatixa. Waxa waaye wuxuu ku tirinayaa riwaaya, waxaa waaye riwaayatu Xafsin can Caasimin, waxa waaye Alkuufiyu, Caasim Alkuufiy, wuxuu ku tirinayaa basmalada aayatun min alfaatixa ayuu ku tirinaya. Walaa yacudu ancamta calayhim, aayad kama dhigaayo. Waayo wa muwaafaqatu rasmi alcuthmaani, rasmiga Cuthmaani, qoraalka Cuthmaanigana oo qur-aanka Cuthmaan ibn Cafaan uu qorayna taas ayuu waafaqay. Shartun fii sixati alqiraa'a, waxa waaye qiraa'ada inay ansaxdo ayay shardi u ahayd. Waxaa kaloo la yidhahda culimmada waxyaabihii ay ku kala duwanaadeen alcadadu fii cadda albasmala aayatin, macnaha aayadeeda, aayadaheedii ayay ku kala aw tarkiha min asuurati alfaatixa, wa huwa sababu ikhtilaafi fuqahaa. Waxa waaye sababta inay fuqahada isku khilaafaan keentay suurat alfaatixa, sabab alikhtilaaf fii qiraa'atiha aw cadami qiraa'atiha wa fi lisraari, markii la siraysanaayo, aw iljahri biha fi salaati. Macnaha bisinkii maadaama waxa waaye in markii loo soo gudbay inay faatixadii ay ka mid tahay oo ancamta calayhim aan aayad laga dhigaynin, markii loo soo gudbay hayaa haddana fuqahadii waxay ku kala aragti duwanaadeen, maxaan ku idhahdaa, faatixadii in kor loo qaadayo mise ama bisinkii waa in kor loo qaadayo mise in lala jehraayo. Culimmada waxay ku kala aragti duwanaadeen waxa alcadad almabni, cadadka, maxaan ku tirada lagu dhisay calaa ikhtilaafi alqiraa'aati almutawaatir alwaarid fi lbasmala bayna ihbaatiha wa cadami, in la sugo iyo inaan la suginba. Wa kulluhaa saxiixatun qatiicatun, adiladu ku soo aroortay kulligood waa saxiix waana waa qaci, lihubuutiha can rasuuli, rasuulka ayay ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam. Culimmada waxay kaloo ku kala aragti duwanaadeen alfawaasilu fii cadadi ayi suurati alqira'a, in la kala saaro qur'aanka suuradihiisii biziyaadati, macnaa biziyaadati aw innuqsaan, waxyaabaha ay ku kala dugnaadeen alfawaasil, kala saaritaanka, fii caddi ayi suuratin, suurad kasta oo fi suurat alqur'aan in laga ilaaliyo aziyaadatu aw innuqsaan. Waxaa taas yarjicu ilaa cadadi bacdi alalfaadi, alfaada qaarkoodii, iyo wa ictibaariha aayatun cinda bacdihim, qaarkooda aayad ayay ku arkeen, wa cadamu caddiha aayatan, kuwa aayad aan ku tirinaynina waxa waaye aayatun cinda alaakhariin duuna naqsin aw ziyaadatin fi aayaati nafsiha. Taas waay. Marka waxa waaye qof kastaba waxyaabahaasu ilaalinaya. Mithaalka musxafka kuufiga yuctabaru qaari'uhu, waxa waaye waxaa laga soo qaadaya awalu aayatin musxafka, saas waaye musxafka kuufiga. Wa gayru lmusxaf alkuufiy, musxafka aan kuufiga ahayna waxaa la yidhaahdaa laa yuctabaruha aaya, aayad kama soo qaadayo. Wa yasqutuhaa min alcadadi, tiradana wuu ka goynayaa. Fa yaziidu almusxafu alkuufiyu, wuxuu ziyaadinayaa musxafka kuufiga ah bidalika aayatan, aayad ayuu ziyaadinayaa fi suurati alqaarica min gayrihi. Walaysa hunaaka ziyaadatu xarfin walaa naqsin, meeshaasna ma taalo xaraf la ziyaadiyey iyo xaraf la nuqsaaniyey oo min asuwar. Taasi marka waxa waaye mathil mulakhas lahu aladiin waxa waaye lahu ddiina, mukhlisiina lahu ddiin. Mithaalka haddii lasoo qaato mukhlisiina lahu ddiin fi oo suurat lbayina, yacuduha almusxafu albasri, musxafka oo maxaan ku idhaahdaa basriga ah wuxuu ku tirinayaa iyo shaamiga, musxafka shaamiga Aayatun, aayad ayuu ku tirinaya, mukhlisiina lahu ddiin aayad ayuu ku tirinayaa. Wayasqutuhaa gayruhumaa, kuwa kalena wuu ka ridayaa. Wayadacuhaa, wuxuu dhigaya, lilaayati allatii bacdahaa, ka dambeeya. Wa sababu dalika, marka sababta waxaa keentay waxay tahay ana nabiy sala allahu alayh wasalama waqafa calayha maratan, mar ayuu rasuulka mukhlisiina lahu ddiin ayuu ku istaagay rasuulka sal allahu alayh wasalama. Taas culamaa qaadatay. Wayasqutuhaa gayruha, rasuulka sal allahu alayh wasalama ayaa waqafa calayha maratan, mar ayuu waqfi ayuu ku sameeyey oo mukhlisiina lahu ddiin aayad ahaan ugu istaagay. Wa tarkaha ukhraa, marna wuu ka tegayoo wuu isku xiray mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a ayuu isku xiray. Amaa maa waqafa calayhi daa'iman, waxyaabaha uu ku istaagaya daa'iman waxa waaye oo wasluhu daa'iman, falaa khilaafa fiihi. Amaa maa waqafa calayhi, waxyaabaha waqfiga uu ku samaynayay mar walba sidaas ayuu daa'im ahay, marna uu ku istaagay waayahay, mise ow wasalahu daa'iman, mise weligiis ayuu wasli ayuu ku samaynaya, wuu xiriirinayay, falaa khilaafa, taasina khilaaf kama taagno waayo. Marka basmalada iyo waxyaabaha la xiriirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadaynaa. Qaybta nugu xigtana dadka basmalada cinda alquraa'i waan ogaanay, bisinka cinda alculamaa'i waan ogaanay, muxadisiintana iyo basinka waxay ka qabaana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.